Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay akhyaaray. Waa maalinkaygii saddexaad ee safarkan ku jiro. Waxaan u socday maalmaha hore waxay ahayd si aan meelo qurux badan idin geeyo. Meelo qurux badan hore waa daawateen. Haddii aanay daawana waa idin soo socdaa. Bal kulley maalinkayga saddexaad waxaan filayaa waxaan ka soo baxay maalin hore meel aan maray. Waxaa la dhahdaa Waabcaddo. Waabcaddo waxay u jirtaa Hargeysa, waxay u jirtaa dhowr boqol oo kilomitir, 100 iyo dheeraad, 200 oo kilomitir inaana ka yareen baan filayaa. Marka waxaan u socdaa haddoo la dhahdo imika safarka wad aragtaan sida boorsada dhabarkayga ka muuqata, sida boorsada dhabarkayga ka muuqata. Waxaan u socdaa imika halkii safarkayga kusoo gabagaboonayey, halkaasoo muuqaalo qurux badan ka duubi doono. Laakiin meeshan aan imika marayo haddaan idiin sheego, waa kayn u dhaxaysa halkaas aan u socday iyo halkaa kale aan ka imi oo Waabcadaya ah, halka maxay reerku degan yahay. Dhulka quruxdiisa haddii aan iska sheekeeyana, waxaan soo maray dhul aad u qurux badan. Dhulkan imka aad arkaysaan ee aad arkaysaan dhirta noocyada kala duwan, waxaa intaa u dheer naaca oo dhacaysa cirka oo daruuraysan. Cirka waa aragtaa soo maa, iyo cirka oo daruuraysan. Intaa waxaa kaloo sii dheer roobkii oo xalay intuuna helay saaka marka sidaa soo baxdaydna mar kale noogu celiyey, waan ku biisnay. Marka dhanka un jeesta waa arkaysaa. Marka waxaa kale oo intaa ii dheer haddaan in kale idinku daro, roobka iminkaan soo dhex qaadayey, halkaad martaba waxa lagu dhahaa ciirta kaale qabo. Ciirta niman baa igala soo dardaarmay, niman Facebookeena maxay Facebook pagekeena follow gareeyey oo halkaa magacyadooda fara badan oonan ka xusi karayn. Waxaan tegayaa insha Allahu tacaala socodkaa waxaan rabaa inaan ku tago reerkii. Waxaa lagu yidhi hal saac meelahaasaa loo socdaa, waa laba lugoodlaha. Afar lugoodluhuna waxa u socdaa baa la yidhi wax ka badan laba hal saac. Marka insha Allah bal inoo soo sheega intaan ku soconayno, ma laba lugoodlahayn ku biiraa ma afar lugoodlahayn ku biiraa? Maxaa laakiin looga jeedaa laba lugoodle iyo afar lugoodle? Intaa haddaan ka imaado mawduucaas, laba lugoodlaan ku yara noqonayaa. Laba lugoodle waxaa looga jeeda ninka geeljiraha ah. Ninka geeljirihi wuu inaga duwan yahay naga. Waan la tartamay shalayto oo niman geeljira badan wareysina waan idinka qabtay, laakiin mid baan idiin sheegayaa inaan lagula tartamayn xagga socodka markay tahay. Ninka geeljiri wuxuu sitaa ul uu geela ku raaco, sidaasoo kale waxa uu sitaa hadhuub. Imika maba qaatan hadhuubkii, caagad bay sitaa. Labaas shay oo keliya tuu sitaa, waxaa ka culus kamarada keliyata ka wada culustaa. Haddii aad aragto nin dhabarka saa u raran oo alaabta kalena bacda ku sitaa, waxa weeyaan intaas haddana welibana alaabihiisa kalena u dheer yihiin, socodkana aan weliba ku cusub, dabcan laba lugoodle maxay ma noqonayo. Ayadoo saa tahay haddana waan la bartanay, waan la tartamaynaa, waan soo eryeynaa. Marka lagu leeyahay laba lugoodle wuxuu socdaa 30 daqiiqo ama hal saac buu meeshaa u socdaa. Dadka kale laba lugoodle waxaa looga jeedaa kuwa aan socodka ku fiicnayn ama magaalada ka yimi. Ayadoo saa tahay haddana waan la lugeeyey, waan ka badiyey qaarkood, qaarna isku mar baan tagnay. Waan salaamayaa muuqaalka idin jeeda kamarada meel walba xareeddaa waran. Sidaasoo kale cadceeddu waxa weeyaan daruur bay ku jirtaa. Cirka dhankaad eegtaba bahantuso, dhankaad eegtaba maarata waa daruur. Saaka weliba markii intaan roobka soo di'in ayaan rabay inaan daawatiyo roobka, laakiin may dhicin. Bal mariya insha Allahu tacaala hore u soconaynaa. Halkaa reeraha inaga reerahaasna markay caanaysiiyaan idiin sii duubaya insha Allah. Akhyaari waan salaamaya mar kale. Waan Cabdiqani channelka daansana Caalin Abyan YouTube-keena, sidaas oo kale Facebook naga daawan sida Caalin Abyan baad nagala socotaan, soo follow garay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo socday xoogaa kolley 40 daqiiqo, 50 daqiiqo waan socday. Dhulkan quruxda badan labaan deetna soo maray. Waxaan jeclaystay inaan daawadsiiyo. Roob baa welina haya, roob ayaan haya. Waxaan isku dayaya insha Allah. Waad aragtaan dhidid maaha waxaa wejiga ka qoyan, waa dhibic nagu dhacaya roob xaggaas uu ka da'aya, ma foga. Xagga kale uu ka da'aya. Meelaan geel ba ka ciyo geelaan ku leexanaya. Halka marka la dhahdo geel caanaa lagu maalaya, haddaad reera soo martana ciir baa lagu siinaya. Markaa ina mariya insha Allah. Ciir ciir baa soo martay markaan ciir idhi. Waan salaamayaa ina wada insha Allah. Qaybaha dambana la socda wanaagsan ilaa intaan si socona waan idin duubaya insha Allah.
Wax ka macaan, ka fiican, ka faa'iido badan ma arag socodka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiin inay waa daal, daal ma waa jimicsi. Aniga waxay dheer ilaa socodka waxay dheer ilaa 30 kiilo oo aan sido, oo aan dhabarka ku sido. Markaa waxay uga faa'iido badan tahay idin sheegaya naxariista iyo naacawda imkaan shaqayna nuugayno. Horta lagama helo magaalada kow. Lagama helo waayo aragnimada iyo dhulka aad maraysa. Halkan anigu beri halkan weli hore ma marin, laakiin meel kaloo ka yara duwan baan dhinaca xigtaan maray beriga hore. Tilmaantii laysoo siiyeyna waxaan is leeyahay waad ku guulaysatay. Way baxayaan xoolaha. Wallaahi gurigii baan galay, guri baan galay, kii ku socmaa kii ka soo reewayaan. Marka insha Allah reerka baa idin sii duubaya ina mariya insha Allah. Faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid ah in aad ka faa'iidaysid waayo aragnimo, jimicsi, caafimaad, hawadaas oxygenta freshta ah, roobkiiyo dee dhididka maaha, waxaan waa roob. Roobkii baa xaggaa roob baa haya. Reerkii baan reebaan soo gaaray, reerkan baan wareysanaya insha Allah. Waxaan weydiinayaa reerka ciduu yahay iyo sidaas oo kale baa inay tilmaamaan xaafaddii aan ku socday. Ina mariya. Roob baan haya, roob, roob baan haya. Reer baa iga xiga, aan dhex marayaa. Gurigooda waa kaa. Wareere, warrama, wariya jooga. Xagana reer baa iga xiga, xaafadooda aan dhex maraya socon. War maxaa sheegteen?
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay.